Waa aroor Khamiis ah oo 13 ay tahay bisha Juun ee sanadka 2024-ka. Saaka iyo caalamka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan idaacadeena saaka iyo caalamka waxaa ka mid a deegaanka Buulo Xaaji ee duleedka Kismaayo oo ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland.
Hadday muddo ay khawaariij joogtay, maanta waa laga saaray magaalada iyo nawaaxigeeda. Howlgalkuna waa soconaya. Waxaa loo shaqaynayaa waa idinka. Waxa ciyaalkooda rabaa inay iskuul helaan waa idinka. Waxaa la rabaa inay caafimaad helaan waa idinka.
Waxaad sidoo kale dhagaysan doontaan mas-uuliyiinta degmada Eyl ee maamul goboleedka Puntland ee Nugaal oo ka digay burcadbadeeda oo soo gabaadsan karta deegaanadooda. Qodobadaasi iyo warar kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena aroornimo, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay Arbacadii in Xamaas ay soo jeedisay isbedelo badan oo lagu sameynayo hindisaha xabad joojinta ah oo uu Maraykanku taageeray, waxaana ay sheegeen in qaar badan oo ka mid a aan la dhaqan gelin karin, laakiinse dhexdhexaadayaashu ay go'aansadeen inay sii wadaan hirgelinta xabad joojinta ka hirgasha Gaza. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo la yiraahdo magaciisa Cusmaan Xamdaan ayaa waxa uu beeniyey in dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas ay soo bandhigeen fikrado cusub, isagoo la hadlaya markaasi TV-ga Al Carabiya. Waxa uuna ku celceliyey mowqifka Xamaas ee ah in Israa'iil ay tahay midda diidan soo jeedinta, waxa uuna ku eedeeyey maamulka Maraykanku inuu la heshiiyey Israa'iil uuna ugu yeero saaxiibkooda dhow. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Jack Sullivan ayaa sheegay in qaar ka mida isbedeladaasi ay Xamaas soo jeedisay ay ahaayeen kuwo yar oo aanan la filaynin, halka kuwa kaleetana ay si weyn uga duwan yihiin waxa uu ku qeexay qaraarka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ee Isniintii lagu taageeray qorshaha uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Sullivan ayaa suxufiyiinta wuxuu u sheegay in hadafka Maraykanku uu yahay in geedi socodkan la soo gunaanado islamarkaasina uu dhammaado wakhtigan gorgortanka. Xamaas ayaa iyaduna waxaa sidoo kaleeto ay doonaysaa inay damaanad qaad qoraal ah ee qorshaha xabajoojinta ay ka hesho Maraykanka, sida wakaaladda wararka Reuters uu u sheegay ama ay u sheegeen laba ka mida ilaalada ammaanka Masar ee halkaasi iyaguna ku jira wadaxaajoodka. Ugu yaraan 49 qof ayaa ku dhimatay dalka Kuwait goor dambe oo Arbacadii xalayta ah, kadib markii uu dab ka kacay dhismo ay deganaayeen shaqaale ajaanib ah, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Kuweitna uu ku eedeeyey milkiilayaasha aan iraahday hantidaasi maguurtada ah inay geysteen xadgudubyo ay ku yimaadeen dhacdooyinkan oo kale. Dowladda Kuwait ayaa si degdega u shaacinin dalalka ay dadkaasi u dhasheen dhintay. Laakiinse safiirka Indiya ee dalkaasi ayaa booqday isbitaalka lagu dabiibayo shaqaalaha dhaawacyadu ay kasoo gaareen dabkaasi. Mid ka mid a isbitaalaadka ayaa la dhigay in ka badan 30 muwaadin oo dalka Hindiya u dhashay, sida safaaradda Hindiya ee ku qortay barteeda bulshada. Isagoo goobta dabka uu ka kacay booqanaya ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Kuwait Sheekh Fahad Yuusuf Sacuud Al Sabaax waxa uu yiri damaca milkiilayaasha hantidan maguurtada ah waa waxa keenay arrimahan. Warkii dunidana dhegeystayaal waa naga intaa. Aroor suban mar kale dhegeystayaal, aan ku bilowna ee deegaanka Buulo Xaaji oo Koonfur Galbeed ka xiga Kismaayo. Maalin ka hor waxaa la wareegay ciidamada dowladda, waxaana gaaray halkaasi deegaankaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, ayaga oo gaarsiiyey dadka deegaankaasi gargaara bini'aadanimo oo raashin uu ka mid yahay, waxaana goob fagaara ay kula hadleen bulshada tuuladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa soo diray Aadan Maxamed Salaad.
Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa gaaray deegaanka Buulo Xaaji ee Koonfur Galbeed magaalada Kismaayo kaga beegan, halkaas oo ay maalin ka hor la wareegeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa xooga dalka ee kumaandooska ee Danab. Boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan deegaanka Buulo Xaaji oo isugu soo baxay goob fagaaraha ayaa waxaa goobta kula hadlay mas-uuliyiintii maamulka Jubbaland ee gaaray deegaankaasi.
Waxaana ay kula dardaarmeen in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidoo kale in ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee gaaray deegaankaasi si dadka deegaankaasi ay nabad ugu naaloodaan. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne oo qayb ka ahaa wafdigii madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland uu hogaaminayay ayaa goobtaasi kula hadlay shacabkii isugu soo baxay fagaaraha weyn ee deegaanka Buulo Xaaji, waxaana uu sheegay.
Dowladdiisa la shaqeeya. Hadday muddo ay khawaariij joogtay, maanta waa laga saaray magaalada iyo nawaaxigeeda. Howlgalkuna waa soconaya. Waxaa loo shaqaynayaa waa idinka. Waxa ciyaalkooda rabaa inay iskuul helaan waa idinka. Waxaa la rabaa inay caafimaad helaan waa idinka. Waxaa la rabaa inay ceelal matoora ah ay laydiin qodo oo biyo macaan helaanna waa idinka. Waxaa rabaa inay nabadgelyo helaanna waa idinka. Ciidamadu waxay diyaar u yihiin inay dhiiggooda iyo naftooda u huraan ilaalinta shacabkooda. War saasoo maaha, idinkuna la shaqeeya. Waxaan ballan qaadaynaa ka maamul ahaan inaannu garabkiina istaagno oo aanaan waxba idinka hagrin. Waxaa shaqada sii wadaya ciidanka amniga maamulka sii haynaya, iyagaad kala shaqaynaysa. Odayaashiinna, dhallinyaradiinna, haweenkiinna la shaqeeya ciidankaas ka kooban reer Jubbaland. Waa ciidan Soomaaliyeed waay, waana wiilashiinnii. Waxaynu isku ognahay nabad, waxaynu isku ognahay barwaaqo.
Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland oo isna goobta ka hadlay, ayaa dhankiisa sheegay in ay deegaankaasi ka hirgelin doonaan mashaariicyo kala duwan oo horumarineed. Haatanna waxa uu sheegay in ay deegaanka gaarsiiyeen gargaar bini'aadanimo oo loogu talagalay in loo qeybiyo dadka deegaankaasi ku nool.
Meeshaani waa meel muhiim ah. Idinkaa la rabaa inaad muhiimaddeeda xafiditaan. Ciidanka u hambalyaynaynaa guusha ay ka soo hoyeen cadowga. Shaki haddaa ka qabteen ciidanka Jubbaland waa noqon doonaa, ma noqoneen, waa degaynaa meeshaan. Dowladdani way degaysaa, annagana waa soo degaynaa, madaxweynahana waa imaanayaa. Waxaan soo xoojinaynaa ciidanka. Hadda waxaan idiin wadnaa raashin noocyo kala duwan ah. Isbitaalka waa samaynaynaa, saldhiggii waa dhisaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenkii gargaarka, wasiir ku-xigeenka amniga, guddoomiyaha degmada Kismaayo, duqa magaalada, inta waa ila socdaan. Waxaan u soconnaa sidii saldhig bini'aadanimada ku salaysan oo waxaa wixii nolosha bini'aadmiga looga maarmayn Buulaxaaji looga samayn lahaa, waana laga samaynaya ku bishaaraysta. Waxaan rabnaa midnimadiina adkaysaan, dowladnimadiina adkaysaan, isku tashiga aad badisaan, saraakiisha aad la shaqaysaan, ciidanka aad soo dhowaysaan, ciidanka aad la shaqaysaan.
Deegaanka Buulo Xaaji oo dhaca deegaanada koonfur galbeed magaalada Kismaayo ayaa muddo dheer waxaa ka talinayay Al-Shabaab, iyadoona haatan ay noqonayso markii ugu horreysay muddo dheer kadib oo maamulka Jubbaland uu la wareego deegaankaasi. Waxaana maalmahan gobolka ka soconayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maamulka Jubbaland uu ku doonayo inuu ku soo ceshto deegaanada ka maqan gacanta maamulka ee ay weli ka talinayaan Al-Shabaab. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Kadib markii dhowaanahan ay soo kordheen falalka ammaan darrada ah ee ay kooxaha burcadbadeeda ah Soomaalida ay ku weerarayaan maraakiibta iyo doomaha marinbiyoodka Soomaaliya, ayaa maamulka degmada Eyl ee gobolka Nugaal ee dowladda Puntland waxa ay markaasi ka soo saareen halkaasi digniino ay u jeedinayaan burcadbadeeda. Waa kan wariyahayaga Nuux Muuse Birjeeb oo warkan inoo haya.
Halkan waa degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Waa xeeb ay degan yihiin kalluumaysato noloshoodu ay ku xiran tahay dhanka badda. Marka ay dunida maqasho magacan, waxaa dhagahooda ku soo dhacaya burcadbadeed, taasoo ay sabab u ahayd 10 sano ka hor xilli ay halkaasi ka dhigteen fariisimaadyo adduunkana ay dhagahoodu maqleen in badan. Maraakiibta sida sharci darrada ahi uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya ayaa dhibaato ku ah kalluumaysatada xilligan, waana qayb ka mid ah sababaha keena falalka burcadbadeedda.
Waxaana ku kalifay badda ayay ka shaqaysan jireen, qalab bay dhigan jireen, tusbiyad bay dhigan jireen, jirifyay waxay dhigan jireen, meesha la shabaago waxay dhigan jireen, jilbo. Subaxdii bay galabtii maantii bay soo dhigaan, habeenkii bay ka soo hoydaan, subaxdii bay tagaan, mise qalabkoodu waa maqan yahay. Dhallinyarada waxaa ku kaliftay in qalabkoodii ay waayaan, mar waayaan, mar labaad waayaan, inay badda aadaan ay doontaan waxyaalihii ka qaatay.
Booyaax hore waxa uga tirsanaa burcadbadeedda, balse iminka wuxuu dhallinyarada ka wacyigeliyaa inay ka fogaadaan falalkaasi. Wuxuu iiga warramay waxa soo cusboonaysiiyey xilligan.
Xanaaq baa keenay horta waxa kan sideedaba loo xanaaqay baddii dad ajnabiya oo soo galay oo ka shaqaysanaya oo gaadiidkoodii iyo qalabkoodii midna aanu turay. Wax kasii xun baaba dhacayba, waaba tii horaaba roonayd.
Maamulka degmada Eyl ayaa ka digay in burcadbadeedda ay ka duulaan ama ay la yimaadaan deegaanadooda maraakiibta ay soo qafaashaan.
Waxaan fariin u dirayaa cid kasta oo degmada Ayl iyo nawaaxigeeda hadda ku hawli jidha ama ku fakeraysa inay burcadbadeed ay ka bilaabaanin ama ay ka baxaanin, inay arrintaas ay ka waantoobaanin. Una suuroobi mayso hadda inay deegaanada iyada burcadbadeed laga bilaabo. Shacabkii baa diyaar u ah oo kasoo horjeeda, dowladdii baa kasoo horjeeda. Marka iyagana fariintaasaan u direynaa inaysan dee ayna ku fakerin deegaanada Ayl inay fal burcadbadeednimo ay ka sameeyaanin.
Maxay kaga duwan yihiin burcadbadeedan kuwii hore?
Tii hore arrin iska nabadgelye ahayd, waa la qabsan jiray, waxbaa la kala qaadan jiray wixii lagu heshiiyo. Nabadgelyadeedu 99.5% bay ahayd, laakiin hadda 50-50 maaha, hataa waa ka xuntay. Mabda ay ku baxayaan, sida ay ku tashanayaan way kala duwan tahay sidii hore. Haddana khibraddii baa khibraddii ka bedelanoo ma aha dad khibrad u leh oo wax seefgaree, adigu seefgaree, kan seefgaree ma leh, ka maqanta 100% kumaba jirto dad da' yarow.
Laakiin dadka falanqeeya arrimaha burcadbadeedda ayaa aaminsan in ay sabab u tahay soo laabashada burcadbadeedda in burcadbadeeddu ay doonayaan dhaqaalo.
Waddanka dhaqaalihiisii oo hoos u dhacay iyo abaaro soo noqnoqday tan iyo 2016-kii oo isxigxigay waxay kaliftay in dad badan oo xoolo dhaqato ahaa iyo dadkii ku noolaa xeebaha intaba ay dareemaan dhaqaale yari aada u badan, midaasna ay sare u qaaday in mar labaad dib loogu dhiirado in dib loogu laabto badii oo burcadadeeda aan arkeyno maanta inay dib usoo laba kaclaysa.
Maamulka degmada Eyl ayaa ka hortegaya mar kale in afduubka maraakiibta uu deegaanka u horseedo magac xumo.
Inta badan adduunku maaragtay Ayl buu soo qaataa. Sawirkaas inuu yahay sawir khaldan wey. Degmada Ayl burcadbadeed kama jidho, lagama ogola, dadkeeduna runtii maaragtay ma jecla. Waqtigan hadda aynu joognana wax burcad la yiraahdo oo deegaanada ama xeebaha Ayl hadda ku sugan oo jooga haba yaraatee maaragtay ma jiraanin.
Inkastoo xiliyadan dambe aysan dhicin falal burcadbadeennimo, haddana waxaa la aaminsan yahay in falalkaasi ay sii socon karaan haddaan laga hortegin.
Waxyaalo badanoo marka lagaga hortegi karo ama wax lagaga qaban karo baa furan, lamana maro waddada ay ka furan tahay. Meelo kale oo ka khaldan oo wax ku hagaagin baa la maraa. Wuxuuna waddanku caadi noqdaa sideedaba markii ay wada shaqayn helaan shacabka, waxgaradka, dowladda. Markii ay wada shaqaynayaan waxaa ma xumaada.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, degmada Eyl, gobolka Nugaal.
Dowladda dalka Kanadana waxa ay ka hadashay falal naceeb lala xiriirinayo oo ay geysanayaan loo geystay aan raahda qoys Soomaali muslimiin ah oo degan magaalada London, Ontario. Booliisku waxa ay sheegeen in hal qof lagu eedeeyey dhacdadaasi. Muslimiintu waxay codsadeen in si deg deg ah wax looga qabto dhibaatooyinkaasi lala xiriirinayo Islaam naceebka. Waa kan wariyahayaga nooga soo waramaa magaalada Toronto ee dalkaasi Canada, Xuseen Nuur Xaaji.
Booliska magaalada London, Ontario ee dalkan Canada ayaa shaaciyey sawirka qof lagu eedeynayo inuu dab qabadsiiyey guri ay degan yihiin qoys Muslimiina. Booliiska ayaa sheegay inay raadinayaan eedeysanahaasi, iyagoo codsaday in gacan lagu siiyo soo qabashadiisa. Cidna wax kuma noqon dhacdadan, balse khasaaraha guriga gaara ayaa lagu sheegay qiyaas ahaan $30,000 oo Kanadiana. Muuqaal ay duubtay kamerada CCTV oo la baahiyey ayaa la arkayey eedeysanaha oo qaadanaya calaamad muujinaysa taageeridda dadka reer Falastiin iyo calaamad kale oo lagu weyneynayo qoys Muslimiin ah oo 3 sano ka hor nin gaari ku jiirsiiyey isla magaalada London, Ontario, kaasoo Muslim nacayb la xiriiray. Eedeysanaha ayaa qoraal u dhaafay qoyska kahor inta uusan dabka qabadsiinin guriga, isagoo uga digay in mar kale calaamadahaasi taageerada ah ay ku muujiyaan gurigooda. Muslimiinta gobolka Ontario ayaa aada ugu walaacay arrinkan, iyagoo codsaday in wax laga qabto. Amira Elghawaby oo ah ergeyga gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Kanada u qaabilsan la dagaalanka Islaam nacaybka ayaa ka hadashay dhacdadan.
I spoke with a family member last night.
Waxay sheegtay inay la hadashay qoyska, islamarkaana ay ka wareysatay sida ay wax u dhaceen. Waxay intaasi ku dartay in loo baahan yahay in arrimahan si deg dega wax looga qabto. 3 sano iyo dhowr maalin ayaa laga joogaa markii qoys Muslimiin ah oo lugeynayay gaari uu jiirsiiyey nin lagu helay Islaam nacayb oo bilowgii sanadkan lagu xukumay xabsi daa'im. Dhacdadaas ayaa ka dhacday isla magaalada London, Ontario. Ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau ayaa xilligaasi sheegay in dowladdiisu ay qaadayso tallaabo kasta oo wax looga qabanayo arrimahan.
You should not have to face that hate in your communities, in your country.
Ma ahan inaad nacaybkaasi ku dhex dareentaan bulshadiinna iyo dalkiinna. Waan awoodnaa, waana samayn doonnaa inaan tallaabo qaadno. Falalka la xiriira Islaam nacaybka iyo Yuhuudda ayaa kordhay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Xamaas iyo Israa'iil bishii Oktoobar ee sanadkii tegey. Siciid Muuse Daahir oo xubin ka ah Golaha Muslimiinta Kanada ayaan weydiiyey waxa la gudboon Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, maadaama lasoo warinayo falal nacayb la xiriira.
Soomaalida marka waxaa la gudboon marka koowaad inaynu horta khatarta si dhaba aynu u qaadanno oo aynu si dhaba u wajahno. Bulsho afka wax isugu gudbisa baynu nahay, inaynu ficil u bedelno oo marka dhibaato aynu la kulanno, sida bulshooyinka kale ee Muslimiinta ee dalka ku nool, waa inaynu la wadaagnaa laamaha ammaanka. Marka qof uu hadal nacayba ku dhaho ama xitaa uu kuu hanjabo, waxay la mid tahay isagoo ficilkii sameeyey. Annaga Soomaali ahaana waxyaalaha afka la iska dhaho wax weynba uma aynu aragno. Marka inaynu horta khatarta si dhaba aynu u qaadanno, xiriirka aynu la leenahay laamaha ammaankana aynu joogtayno. Arrinta labaad aan ku dari lahaana waxa weeye xiriirka bulshada in la dhiso oo la adkeeyo, waayo bulshadu marka ay isku xiran tahay, khatarta ay wajahayaan marka aysan isku xirnayn wuu ka duwan yahay. Marka isku xirnaanta bulshada baa runtii waxa weeye furo u noqon kara arrintan xalka gaaristeeda.
Madaxda dowladda Kanada waxay marar badan ku celceliyeen inay nacayb oo dhan uusan boos uga bannaanayn dalkan, islamarkaana ay sameynayaan dadaal walba oo looga hortegayo dhibaatooyinkan. Dhanka kale, Muslimiinta, gaar ahaan dumarka, ayaa la faray inay feejignaan muujiyaan si ay uga badbaadaan falalka nacaybka la xiriira. Xuseen Nur Xaaji, VOA, Toronto.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Musharaxiinta madaxtinimo ee Maraykanka ayaa si weyn ugu kala duwan sida ay noqon doonto siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wariyaha VOA-da ayaa ee Caashe Ibraahim Aadan waxay soo koobaysaa warbixin VOA-da oo ka qortay arrinkaasi.
Biden siyaasaddiisa dibadda ee wakhtiga labaad waxa ay ku salaysnaan doontaa isla mabaadi'diisii koowaad, taasoo ah hoggaaminta caalamiga ah iyo dhinacyo badan.
Maraykanka wuu tartami doonaa, wuxuuna ka hogaamin doonaa qiimkeenna iyo xooggeenna, waxaana u hiilin doonaa xulufadeenna iyo saaxiibadeenna.
Intaasi waxaa dheer, iyada oo diiradda la saarayo aagga uu maamulku aaminsan yahay inuu u baahan yahay in uu horumariyo.
Si weyn oo lala beegsaday Koongareeska ayuu ujeeddadiisu ahaa in si dhab ah looga dhabeeyo ballanqaadka furista kheyraadka ee adduunka soo koraya.
Taasi waxa ay ka dhigan tahay maalgashi badan oo Maraykanka ah oo loogu talagalay barnaamijyada deyn cafinta, dib u habaynta bandhigyada horumarinta dhinacyo badan iyo sidoo kale mashaariicda kaabayaasha kala duwan ee adduunka oo dhan. Hadafka ah in dib loogu riixo hindisayaasha horumarinta caalamiga ah ee Shiinaha, iyadoo la taageerayo mashaariicda kala duwan ee adduunka oo dhan, sida Lobito Corridor ee isku xira Zambiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo Angola.
Ma dhisi karno oo keliya awood gaadiid si aan u hubinno inaan haysanno Agabka silsiladeenna saadka tamarta nadiifka ah, laakiin sidoo kale daahfurka beeraleyda baaxadda leh ee Afrika, annagoo badeecooyin suuqa geynayna, iyo sidoo kale furitaanka isbeddelka dhijitaalka ee aaggaasi.
Haddii Trump uu guulaysto, ma jiri doonto.